Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka dhegaysanaya ama daawanaya codkan. Waxaan ahay Sandheere Cali Liibaan, taliyihii hore saldhigga gobolka Nugaal ee caasimadda. Waxaan ka hadlayaa oo rabaa inaan beeniyo arrin odayaal beesheeda ka midihii ay dhalada ka sheegayeen. Arrinkaas oo aniga aada fajiciso iigu noqday. Arrinkaas odayaashaasi aniga waa igu garaafeeyeen, waa igu cambaareeyeen, waa igu dhibaateeyeen. Anuu nin biliisa baanahay, sarkaal baanahay, nin soo shaqeeye baanahay, nin nidaamka dawliga ah iyo kan dhaqanka iyo kan isimada iyo kan shacabka intaba la soo shaqeeye baanahay, oo wax waliba mid waliba wuxuu mudan yahay yaqaan. Odayaashaas beesheeda waxay igu cambaareeyeen go'aankii uu soo saaray Islaan Ciise Islaan Maxamed inaan ka hor imi oo warqado aan saxiixay oo aan dhalooyin ka hadlay. Halkan waxaa ka caddaynayaa inaysan jirin wax waraaqa ah oo anigu aan saxiixay iyo wax dhalaa oo aan ka hadlay iyo wax hadal innaba Islaan Ciise go'aankiisa ka hor imaanaya oo anigu aan sheegay ama layga hayo. Ma garanayo anigu ujeeddada uga jeedaan, laakiin waxaan filayaa waxaa jirtay odayaashu Nalayo Muuse, weliba labada oday oo hadda dhalada ka hadlayay oo Garas iyo Daahir la kala yiraahdo, waxay xubinta baarlamaanka Naalayo Muuse isiiyeen 2004-tii, xilligii Cadde Muuse la dooranayay. Dukumenti bay qoreen, waxay u geeyeen islaanka, anigana waa i kaxeeyeen. Aniguna hadda waxaan hayaa koobigii ay qoreen oo saxiixin baan hayaa. Ilaa xilligaas dowladaha isbedelayay dhammaan waan raadinayayaan. Waxaana markhaanti iiga ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed markhaanti iiga ah. Xilliyadii haddeer u dambeeyey oo dowladdii Cabdiraxmaan Faroole si baanu dowladda isugu dhacnay, waxaa lay xiray hal sana lay xiray. Halkii sana markaan xarga soo dhammaystay oo laysoo daayey, anigoo aan timihii iska jarin aan xabsiga ku jiray baan islaamka u tegey oo Cabdiweli Cali Gaas baa markaas, ma garanaysaa, ololo waday. Waxaan ku yidhi, "Islaan, intii hore oo garanaysaa aan qaday oo aan meeshan kusoo noqnoqonayay, maanta xabsi baan ka soo baxay. Waxaan maanta codsanayaa in xubinta aada siisid, maadaama hal sana aan xiraa oo ilmahaygii iyo reerkaygii iyo dadkaygii kala abaaday." Islaamku way xurmeeyey, bannaanku fadhiyey, wuu kacay, qolka fadhiga buu igeeyey. Anugu runtii markaasi waxaan is lahaa wuxuu ku odhanayaa xubintii waa ku siiyey. Intuu aamusay oo aada u qiirooday buu wuxuu yidhi, "Aniga adeerkay baa tahay, adeer, aamiin dheh," buu yidhi. Aamiin baa yidhi. 20 daqiiquu ii ducaynay. Wuxuu yidhi, "Afkaa ka yeeri, iridkaa ka baxa, tan dambe Allahayna gaarsiiye," buu yidhi. Ma been abuuraya, wuu joogaa hadeer, xaadir weeye. Waa yahay baan ku yidhi, waa iridka soo baxa. Xilligaa intaa leeg baan xubintaa raadinayay, kabii baa igaga dhammaaday. Mar walba oo aniga islaamku uu cid kale siiyana, waxaan u arkayey cid markaa isagu uu ka fursan waayey oo uu is yidhi Sandheeraa laguu qaataaye kan ama eed buu kaa sheeganayaa ama waxbaa si ka ah. Aad baan ugu qanacsanaa. Xubintaas waxa weeye intaasoo dhibaato aan u soo maray oo xilligii igaga dhammaaday oo kabii igaga dhammaadeen oo guriga islaamka aan jidcadda kala baxay, aniga keligii baa jidda kala baxay. Hadda laami baa la saaray, waagi hore raf bay ahayd. Nimankaa tolkaya xubintii ay siiyeen xilligii Cadde Muuse oo ay islaamka warqadaha u geeyeen oo aniga i kaxeeyeen oo inta aan u soo rafaadayey bay waxay sameeyeen wiil yaroo aan walaalanahay bay igu soo gabaaro kiciyeen. Annagii bay dhibaato naga dhex abuureen walaalaha. Nimankaasi waxay ka shaqeeyeen kala dilkayaga, dhibaatadayada ka shaqeeyeen, aniga walaalaha habeenna kala dileen.
Ehelkii bay kala dileen, waana nimankii shalay aniga i kaxeeyey oo xildhibaanka i siiyey oo ila doonayey. Maantana waxay igu eriyaayaan wiil yaroo aanu walaalanahay oo aan awoodi karo anigu inaan u daayo, hadduu isagu garan waayo waa nin iga yare, in anugu u daayo baan awoodi kara. Xabad iyo qoryo laysu soo qaadanayo iyo dagaal baa hawshii maaragtay. Haddana waxaan qiyaasayaa hawshaasi inay halkaas halka ku hayso. Anigu wax warqada ma saxiixin, dhala kama hadlin. Haddii aan hadlaayo oo nin Islaan Ciise ka hor imaan kara aan ahay, xag dhalasho iyo xag isim iyo xag ixtiraam intaba aan ahay, afar dowladood baan ku qaday, afarta dowladood baan hadli lahaa. Xataa waxaan odhan lahaa islaamku way qadi, afkayga lagama hayo, xaashaa lilaah. Waxaan aada ugu qanacsanahay inaan haddeerna waayo baan aada ugu qanacsanahay. Waxaan aada haddeer u soo dhawaynayaa siinta Caligaab uu siiyey baan aada u soo dhawaynaya, anna waa helaya calaf haddaan ku leeyahay wey. Nimankaa baromagadada iga sameeyey bay muhiimadaydu ahayd inaan arrinkaa beeniyo. Islaan anigu kama hor imaan codkaas, kama aana hor imaan qoraalkaas soo saartay. Islaankaygii baa tahay, waa ku ayeedsanahay, wax badan baynu kala mudannahay. Dadkaad xukuntida shacabkaada oo ehelka aad tihiin baan ka mid ahay. Dhibaatadaasina annaga dhexdeeyada way taallaa, xog badanna badiba waad u haysaa. Waxaan kaa codsanayaa annaga arrintayada inaad gadaal u eegtid, islaankaygii baa tahay. Waxaan aad u codsanayaa oo kugu celcelinayaa, aniga haddaad dunto weligaa waxbaba haysiinba, waan qanacsanahay. Anigu xilka xukunka aad u aad haysid oo dadka ku kala dabiraysid waa adeecsanayaan. Xukunkana waxaa yaqaan qofkii xukun soo maray oo ummad xukumi jiray baa yaqaan xukunka dhibka uu leeyahay iyo garaafada iyo waxtabashada iyo eedaynta. Caasimadda Garowaan dhowr jeer waxaanu ahaa anuu taliya saldhigu ahaa, taasaan mataal ka soo qaadanaya. Marka islaan aad waxaan u codsanayaa in aad arrintayada u kuurgashid, anigoo kaa ogol tanaasul xataa tirahdid inaad tanaasulayo, laakiin dhibaato inaan ka dhex wado saxaafadda. Waxaa nimanka odayaasha qabiilada sheeganaya nabadoonkii sabadoonkana ay waxaa ka sheekaynayaan oo ay sheegayaan oo isku dir iyo dad walaalaa inay isku baabi'iyaan. Waxa weeye aniga dushayda baa lagu wada socdaa. Nin biliisa baan ahay, 23 sano baan biliiska ahaa, jagooyin badan baan soo qabtay, ciidan baan soo xukumay, howlgallo badan baan galay, dhibaato badan baan soo maray. Waxaan u bislahay oo u bislahay oo jirkayga marna aan ka degayn, macnihi waxa weeye in aan wax misqaala daratiya ka kululaado ama aan ka qiiroodo. Marka 14-kii boqolkan ku salaamayaa. Waa waxa weeye go'aankan adigaa leh. Waxaan hal yar oo codsiya u jeedinayaa. Maalin dhoweyd waxaa ii yeeray JJ baa la iiga yeeray. Waxaa fadhiya dad tiro badan oo nabadoono iyo aqoon-yahamo iyo isugu jira musharaxiin, xildhibaano. Waxaa la yidhi maadaama beesha Naaliye Muuse xildhibaanka ay u qatan tahay oo muddo badan adigu aada raadinaysay, waxaan rabnaa inaad arrinkan, ma garanaysaay, inaad nala geshid oo qoraal baan qoraynaa. Maxaan ku idhahdaay, saxaafaddan inaanu ka hadalnaan rabnaa. Qoraal adigu dokumentiga waa meesha lasoo dhigay. Waxaan nin nimankii ka mid ah baan wada hadalay. Waxaan ku idhi, niyahow, xubintan maalintii isugu keen dambaysay intii Muuse Ciise ku heshiin waayey baynu waxaynu ku celinay islaamka u dhiibnay. Waxaana ugu heshiin weynay wuxuu ahaa anigu xubinta xildhibaanka Puntland iyo federaal labadaba waa u qatanahay. Dadkan meesha fadhiyana colmarabo maana inteeda kale waa soo mareen. Cid waliba waxay tiri annagaas kale annaga qaadanayna. Haddii laysku fahmi waayey, islaamka aan ku celinay, waataynu ku wareejinay.
Kabacdi waxaan maqlay islaankii wuxuu siiyey ninka le Cali Yuusuf Cali Xoosh buu siiyey, xildhibaanka hore federaalka. Ma waxaad wadaan fakarkii fakar ka duwan oo qof baynu wixii u daysanay oo waxaad leedihiin qofkan baynu wadnaaye, aynu qofkan garab siino oo ilaa heer islaan ilaa meel walba ilaa ma garanaysaa aan wadno oo aan ilaahna qofkaasaanu u daysanay oo qofkaasaan wadnaa, mise hawshu waa sidii hore oo ma garanaysaa? Ninkaasi wuxuu igu yidhi, bal horta hawsha marka hore aynu soo dhicino oo dacwooyinkan qoro oo hadda waxa weeye baashu meel khataray maraysaa. Waayahay, waraaqahan inoo qaybiya waan ku yidhi. Waraaqihii baanu qaybsanay, waraaqaha ha la soo akhriyaa la yidhi. Waa kala tagnay, maqribkii waa la ballamay. Waraaqihii ayaan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Su-aalihii ninka aan weydiinayey baa iiga soo baxday. Intaa ka bacdi anigu waraaqdiina waa taas, waan hayaa, kumana noqon, shirkiina kama qaybgelin. Maxaan ku yidhaahdaa, iyaguna hede dadku fakarka waa laysku darsadaa. Haddii fakarka laysku darsado ama waa laysla qaataa ama waa laysku diidaa. Waxaa ii soo baxday guddoon boqorriday wixii laga daba yidhaahdaa waa iska ma garanaysaa, waa jafaajirq weeye. Annagaana u dhiibnay islaamka oo nidhi ka soo tali, islaamkoona nin buu siiyey, ma garanaysaa, wax macnaha inaysan ku jirin oo ka soo bixi karin. Markaan dukumentigii akhriyey baa ii soo baxday. Kabacdina anigu sidii baan shirki kaga baaqday. Dukumentiga la ii dhiibay koobigayana waa ka ah oo lii ha la soo saxiixo oo ha la soo akhriyo. Waxa weeye war xumow lagu waa weeye. Waxaa la yidhi intii la cayriyo, waxaa la yidhi intii la cayriyo been baa u gaabisa. Waa ka aniga dukumentiga la ii keenay. Dadku tol weeye, ehel weeye, wax badan baa ka dhexeeya. Waa laysu yeeri karaa, waa la shiri karaa, waxbaa la isweydiin karaa, laakiin fakarka waa lagu kala duwanaan karaa. Dadka waa dad tolkaya, fakarkii baanu ku kala duwanaanay oo iyagana ula muuqatay in ay hawshaas wataan, aniguna inaa isaga haro. Intaa waxaan ku darayaa nimanka walaalahaya oo saaxiibadaya oo ii yeeray aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana arrin yaran codsigana waan siinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hawshaas iska daaya. Boqorkeenni baa go'aankaa riday, innagu waa ku soo heshiin weynay. Nin soo galay iyo nin u qatan intaba waxa weeye waynu is ognahay. Waxaynu u dhiibnay islaamka, islaamkuna nin buu siiyey. Kolley qof buu siin lahaa. Cid aniga iiga baahi weynayd oo aan islahaa islaamku il naxariis leba kugu eegayaa oo intaasaad bahasha u soo jiiftay baan aad anigu u niyeysnaayo. Waxaan islahaa hurdadu kaa kicinayaa. Haddii mid kale oo looga maarmi waayo la siiyey, waxaan aad idinka codsanayaa iska daaya oo ka tanaasula. Waa islaamkeenni weeye. Waxaa innaga gacanta u gelinay. Haddaynu inagu cid siisan lahayn, isagu ina kuma shalqadeeyeen, ina kulana hadleen. Talow intaasaa idin leeyahay, waxna dhib ha u arkinina. Aad baana u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.